Reer shaaciya waa dun ku diyaara oo hadal diiran, dulucdii ku yiri nala soo degi, soo dhow dumaashi daweey. Natasha iyo Mubaarak, Ilaahay hadi karaameeyo.
Allah idin sharfo, Allah Su'aal ka baxsan muslimiintan ku weydiinayaaba.
Marka heesta Ma muslimiinta ba?
Muslimiinta geligooda.
Sax. Khayr Allah. Halkii aad ku taamtay shalay niyaddu ay ku tiirsanay togeedii baa gudhe tudhaantaan kugu rajaynoo kale.
Si lagu yidhaahdo kale u hees imika Baryaanka oo kale.
Jabra.
Baryaanka Jabra ma muslimad ba noqotay? Abulhabadayd Baryaanka Jabra oo kale haddii lagu yidhaahdo u hees.
Saaxiib maalmaha qara rag waa wada qaybsada, qisada kugu taaganiyo.
Maxaa tiri?
Si weyn arrinigu jacayl qara weyn, jacayl qabyooboo aan hirgelin ayay baday qoomama.
Maxaa samaysa?
Aan intaasa ka xasuusta.
Hees waxay jirta la dhahaa Dumaash, saameyn badan bay lahayd.
Haye.
Arooskii Nataasha bartaanka saana Nataashii xaajigeeda.
Aad baa
Waana wada salaamna leedahay kole barnaamijka daawanaysa.
Mubaarak iyo Nataasha, reerkii lagu nastay lagu nagaaday, ubad khayr qaba kaleela.
Lagu nagaa.
Allah idiga dhigo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Idigu maalay weligaa ma u haystay naagaalada?
May, Ilaahay.
Ayaa misleedahay u haystay.
Walaa su-aashaas okay.
Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheego,
Afeefka u horraysiyo adkaysimoo dambeeta midi lagu itaala, afgubaadsi hadaaliyo araruu ka weynaa, jacaylkaan abuurniyo axdigaynu dhigane mee ololeheni, iskumaan ogey inaad oofin weyda, iskumaan ogey inaad bixiso aaya, iskumaan ogeyn inaad araaxi goysa, iilkiyo xabaashana inaad ii horseeda, casagayga reebta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yoona salaamna meel walbaa joogtaan. Awal waxaad iga bartaan oo keligii soo fadhiisanay xagan.
Waay.
Caawa Siciid iyo Qowdhan. Adu Qowdhan weriyaata, adu weriyaata.
Caawo keliya.
May, habeen walba.
Kugu maalay.
Anna weriyaan ahay.
Waay.
Caawa laba weriye hal fanaan ba xaggaa jooga.
Iyo hal fanaan, maasha Allah.
Su-aashaadu haystaa adu.
Waayo.
Anna waan haystaa.
Su-aashan ku weydiinaya ah adiga.
Sax.
Siciid waxaad u taqaanaa un Siciid Qalilade.
Waay.
Laakiin maxaa dhexda ku jira?
Siciid Qalin leh.
May.
Ay weli alfanaan Siciid Qalin leh.
Siciid Cabdirasaaq Qalinle.
Ina Allah wa inna ilaihi
Kugu maalay.
Boqorka.
Dheere landheere aad iyo aad.
Soo dhow saaxiibkay, walaalkay Siciid Cabdirasaaq Qalinle.
Waan dhowahay walaalkii, Ilaahay ha ku karaameeyo. Dhambaal iyo Mawlid Qowdhan.
Sax.
Sharaf weynay tahay caawana waqti la qaato.
Thank you, sir.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Page-kana aad ka dhex muuqatid.
Aad iyo aad, Dhambaal Digital, yaa hala.
Digital.
Waa markii kugu horreysay soo maarta?
Maya, mar baynu isla baabaanay.
Waa run.
Mar baynu isla baabaanay.
TikTok ahayd.
Ha, TikTok ta.
Aad iyo aad. Laakiin YouTube-ka maanta ugu horreysay.
Caawa igu horreysay.
TikToka isaga iskale, YouTube-ka waa bilaadan baa lale.
Ha, binaadam
Maasha Allah.
Sax.
Aad iyo
Marka warkaas uu dhan yahay.
Aad iyo aad.
Siciid Qalinle, soo dhow, soo dhag.
Su-aasha koowaad maada ku bilaabay weri mase aniga?
Miyaad ku bilow?
Adaan ku daayay.
Anuu waan ka baqbaqayaa.
Sharaf iyo karaama kugu bilaabaya.
Caawa ma igu daray.
Sii daa.
Waay, marka hore horta dadka waxaa la weydiiyaa horta maxaa hebel lagu raaciyaa? Already anaaba sii sheegay, waa Siciid Cabdirasaaq Qalile. Horta waa saxsanay soo maa?
Aad iyo aad.
Waa intaad odhan lahayd un baan.
Waad ka haysaa. Aad iyo aad.
Maale Siciidow, goormaa horta markii kugu horreysay aristiraado waad heesi karaysaa shoodhahayga iyo goormay ahayd? 1700, 1800, 1900?
Ina lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. 9. Waa mahadsantahay walaalkay, waana su-aal wanaagsan.
Sax.
Waqtigii igu horreysay oo aan oran karay waad heesi karaysaa waxay ahayd 2016-kii.
Maasha Allah.
Waxayna halkaasi ahayd Puntland.
Puntland.
Ha, waqtigiiyaas bay ahayd.
Reer Puntland oo dhan bartalan ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Idigu maalin.
Maasha Allah, anu Puntland horta dawaan deganaa Garoowe.
Inagu maalay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka deganaa xaafadda jidka 30-ka.
Libax ma kugu luftee?
La ilaaha illa Allah, jidka 30-ka. Intaasaan ku dhaamaadee.
Intaasaad ku dhaantay jidka xaafadaha.
Jidka 30-kaa deganay soo maaha? Anaa jidka 150-kaan deganaa.
Jidka 150 ma jiro.
Ma jiro.
Ma jiro. Ugu maali waa jidka 30 ku Garowe.
Aad iyo aad.
50-ka.
Waay.
150.
100-ka reeb, 50-ka ka dhigo.
Saxdii weeyaan. Su-aasha labaad intaynu gudbin, Hal hees baynu wala
Haye.
Hal hees baan Ha wada qaadana, ha odhan.
wala qaadaysa. Ma iska reeba anu?
Waayo weriye ahaan anu waxaan ku dhaamaa halkii fanka lug baan kula jiraa moogtay.
Waa sababta kugu soo leexiyey.
Adigu Xitaa face kulama jirtid. Markaa hees wada qaada dheh, adna saadha dheh.
Waay, heestaa sii daaya, heestaa jeceshay noo qaada welina.
Haye Siciid, noo bilow.
Waan bilaabay.
Lafdhabarta araxda iyo unugyada dhiig iyo jirka laxaadka intiisa kale adimaadiyo cidniga. Lafdhabarta araxda iyo unugyada dhiig iyo jirka laxaadka intiisa kale adimaadiyo cidniga. Jacaylkii waya arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waya arag astaantii lagu xusay, ubuucda beerkii wadnaa adaa masallaha dhigto, keliga kugu aamine, cid kale looma ogolaa, cid kale looma, waxaa tiri cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan.
Badi dhibta ila
Maartee.
Haye haye.
Mirka ila qaybsatay, afadi dhibta ila maartee, samirka ila qaybsatay, ammaanada dhowrtaaye, ballanta ila oofisay, ammaanada dhowrtaaye, ballanta ila oofisay, abaalkaadiga mudnaye, weligay maylaawayo, qalbigaada ku abuurantee, ogo runey ogo adaanifka ku jeclaa. Ogo runey ogo adaanifka ku jeclaa.
Ya salaam.
War maxaad samaysay?
Iga daa banooni.
Aad iyo aad. Waryaa, adigu warinimada fanka dhinac baad kula jirtaa adigu.
Haye, waa la helay.
Waa la heshay.
Waa la helay caawa.
Hadda su-aasheeda koowaad baan tuuranaya.
Haye.
Siciido, intaa fanka ku jirta maxaad caqabad kala kulantaa soron kartaa? Kale qofka caqabada ka hor iman kara, bini aadan baa tahay. Caqabadii ugu weynadaa fanka kala kulantay maxaa?
In buuq lagu geliyey, in lagu yidhi ha u yaacina.
Niyo, horta Ilaahay waa runta.
Fanaan maaha iyo waa ha u yaacina.
Niyo, horta niyad jabku iska badan yahay.
Sax.
Markuu qof fanaan yahay niyad jabku iska yara badan yahay.
Waa maalmaha qalooca.
Oo waa maalmaha qalooca.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sax.
Haddii aan idhaahdo waqtigii fanka aa ku jirtay maxaa niyad jab aad kala kulantay? Ni wallaahi waxaa oran karayo waad ka niyad jabtay dhafarkaa un baa jiray.
Sax.
Waayo dee maan qayli jirin.
Aad iyo aad.
Waqtigana qayli jirin baa jirta.
Sax.
Waqtiyada la shaqeynaya dad garanaysa.
Waa VIP.
Waa VIP.
Kugu maalay.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Marka waqtigaas baa la jirtay, fiid baa hurday qaban jirtay.
Sax.
Kowdhe marmar baan iska soran jirin iyo ma iska seexataa ta heestii waxaad tumayso maad seexatid ba.
Aad iyo Waay, taan baa kugu adkeyd.
Aad iyo aad.
Iyo masalan xilligii heesta la tumayey
aad
Sax.
iyo hurdadiisi baan
Baan isqaban.
Isqabanayn.
Isqabanayay.
Waxaa dhici karta in heesta la dumo saddexda habeen wixii ka dambeeya.
Aad iyo aad.
Waa xilligu soo degaba dee.
Waa xilliga, dee waa xilliga saarkuba soo dego.
Aad iyo aad.
Saarku soo degay.
Su-aasha bartaasaynu ku dhaafinaa.
Aad iyo aad.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, mararka qaar dee kule fanaan baa tahay, heese badan baad qaadaa. Hees adoo aad qaada markaad meelaha aad ku maqashaydo lagu dhegeysanayo, maxaad dareentaa?
Nin waan qajila anigu, ilaahay runta jaale meel aan horta aan anigu soo galo heesta ku daaranta.
Sax.
Tii qajilaada ahayd baa lay tuura.
Aad iyo aad.
Kowladi.
Sax.
Anigoo sidoo iskale waan leeyahayo. Marmarka qaar waxaa Haa, dee nin yaa kaa damiyo ama yaa bis baa bisaaba ma fahamtay?
Dimi. Aad iyo
Marka dee dad baa jira markii heestada meel laga daaro ama kala jeclaynba
Sax.
Ha la jaasaya.
La jaasi oranaya.
Nakeen.
Ha ina maraya, laakiin anigu marka ma qajilaad laga tuuro aan is iraahdo.
Aad iyo aad.
Dadkaas kule.
Haa de aad iyo
Waay.
Dadkaas kule mid ah. Laakiin imika fankii gabadh baa la wareysanayo iyo lagu yiri ka waran markaad heesaysay xaaladda siday ahayd, waxaad dareemi jirtay.
Iyo iminka saa tahay?
Niyo horta
Ya markaasaa waxay tiri iyadu, alxamdulilah, wallahi iminka dee Ilaahay xishoodka iga qaadaa, maxaa garanaysaa? Marka iminka see tahay adigu?
Walaa horta runta fiicane, dee horta xishoodka mar walba loo baahan yahay.
Waa Ilaahu xishoodkii xayada naga
Ilaahay xishoodka xayada nagama qaado.
Aamiin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Waxaana dee waa qajilaada.
Waa run.
Waxna waa xishoodka dhabtaada.
Waa run.
Qajilaaduna dee way iska jirtaa, way iska jirtaa dadku. Shakhsigu dee markuu qajilayo, qofna wuxuu ka qajilaa indhaha dadka.
Waa run.
Dee xishoodkuna waa kii qofka Ilaahay uu yiri dee qofku marka uu xishoodo ya dee Ilaahay ma khasaare.
Been maaha.
Xishoodku waxyaalo badan waa ku didan.
Way way.
Marka qajilaadaas xoogaa waan ka fiican anu.
Sax.
Ma fahamtay?
Weriga ku soco.
Way, iminka muddooyinkan inta u badnayd fankaaga qiyaasta waxaan u malaynaya wax isku qaadatay Hargeysa.
Aad iyo aad.
Soo ma?
Halka ugu badan banda ku qaatayba.
Fanka Hargeysa.
Aad iyo aad.
Laakiin adigu fanaan baa timid, dee ma garanaysaa inaad la janahayd baa lagu garanaya.
Ha, laakiin magacu step step leey. Aad iyo aad.
Adoo qalilaa baa timid.
Ana qalin laa.
Qalilihun baa la rinjiyey.
Aad iyo aad, waa la rinjiyey, waa la sii waday. Aad iyo aad.
Barasho wanaagsan.
Aad iyo aad.
Siciid Cabdirasaaq Qalile kugu maalay iyo Hargeysa sida baa timid?
Hargeysa wallahi dee waqtigii iminka ama welida waad garanaysaa waxaad isla
Weriga isagoo garanaya. Sax.
Dee iminka iska kaa dhigay.
Waay, ku soco weriye.
Oo Oo cudayga gamay kaa horeen?
Waad garanaysaa. Maya.
Wallahi adaa fakaaga bar baa leeyahay.
Bar buu leeyahay.
Faka bar baa.
Aad iyo aad. Ronaagii.
Aad baan ugu faraxsanaysa.
Aad iyo aad. Horta farxad bay ii tahay. Dadku inta badan nama yaqaanaan, laakiin anigu shakhsiyan Mawliid waa shakhsiyan aad u sharfo walaalkaya, abaal weyn igu leh fanka, ragba qof baa abaal ku leh.
Kugu maalay.
Anigu abaalkaaga Dee maalinta aakhiro kulma muujisaas yeelay.
Landheere. Markaad inaan dhasho insha Allah.
Ah, qowdhan and the building.
Ah, waa qowdhan baad bixinaysaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah.
Insha Allah.
Billahi tawfiiq.
Waayahay, dhanka heesiisaan soo noqonnaa.
Waaya.
Hees waxaa jirtaa qaado cajiiba la idhaahdo Naruurada Guusha.
Ha.
Heesta wax nooga taabo.
Oo heestaas horta laxanku 15 daqiiqo ahaa, laxanka gebigiisaba Naruurada Guusha 15 daqiiqaan ku laxamay.
Gebigeedaba?
Gebiga.
Maasha Allah.
Naruurada Guusha laxankii ereyada laxanka la horsameeyey gabadha waa iskaga kay soo dhacday. Anoo habeen iska jooga, habeen anigoo iska fadhiya oo xaafadda iska jooga unbaa Cali Haywo markaa Burco jira yaan ku yiri, "War Calow, laxan baa igu soo dhacay."
Weriga ku soco su'aasha.
Ereyadii kale.
Ereyadii.
Inna lillahi wa inna
Ma fahamtid?
Waay.
Marka Cali uu ka soo go'ayo yaan naqaystay Naruurada Guusha ba ereyada ka mid ahayd, halkaas baan ku laxameeyey.
Waa ereyada waxaa lahaa Cali Haybe.
Cali Haybe ereyada.
Laxankana Siciid Qalinle.
Anigana laxanka.
Muusigana?
Muusigana waxaa iska lahaa Maftuux Cadaab.
Maftuux Maxamed Cali.
Ya hala.
Gebigeeda waa 15 mirar baa ku samaysay.
Aad iyo aad, 15 daqiiqo ku sameeyey laxanka.
Marka eeg, qofku markuu laxanka samaynayo, siduu qowdha hore igu sheegay, jawiyada ayaa kala duwan.
Ha. Ha.
Marka aad laxanka samaynaysa, ma safar baad ku jirtay?
May, xaafadan joogaa ma kale.
Sax.
Markaasoo kale nuga hadalkayday hanoo jawi iskaga Marka laxanka waxaa ka mid ahaa: yaa naqaystay naruurada guusha, yaa nidaamshay intuu nashqadii, yaa ku nuursha nasteexa dareenka, yaa nastoo nimca gaadhay sidayda, yaa naqaystay naruurada guusha, yaa nidaamshay intuu nashqadii, yaa ku nuursha nasteexa dareenka, yaa nastoo nimca gaadhay sidayda.
Say u dhigmaysaa Siciid marka? Maxaa Soo deg.
Iga soo go walaal.
Kugu maal.
Iga soo Iga soo go.
Sidii caadiga ahayd. Horta meestan kugu horeysaa taa, Siciido?
May, horta laxankii ugu horreeya sameeyo aan anigu isku dayo intaa fiican waqtiyadeeniba.
Waa naruuradaasa.
May.
Haye.
Heestaa waxaa la oran jiray Kunbaa Raja Kugu Sugaysa.
Kun baarjo waan ogaataa.
Kunbaa riyo kugu tabaysa, rag baadan u qaybsamay.
Anaa ka maqraatiyaba.
Aad iyo aad. Rag baa
Baastan ku quraac.
Aad iyo aad. Waxay ahayd waqtigaas dee waqti aan is oran karay waxaan u samayn karaysid umaan isku dayay.
Haye.
Waanan yaraa inta waan ka yaraa. Ilaahay baa runta jecel.
Waay.
Anigu iminka unbar ragga gar kale ka mid noqday hay dhayalsan.
Maasha Allah, legend baa tahay.
Hadalkayga.
Hadalkaan meel baan ku qoranay.
Hade.
Waay.
Marka waqtigaa waan yaraa aan laxankaa samaynayay. Marka habeen un baan iska xadrooday dee. Waan xadroodo. Markaasaan ku laxan samee. In abwaanuna asxaabahay baan ku yiri, waa Shiiraale loo oran jiray.
Shiraale.
Aad iyo aad.
Nooli.
Marka mayuu noli. Uu noli, laakiin iminka fankii waxaan filayaa ereyada xoogaa uu ka yara jeesnaan filayaa.
Iska daayay.
Sax.
Halkan aad baan uga salaamayaa, waa nin saaxiibkayo Goba. Marka laba heesood bay ahaayeen waqtigaas. Waxaa tubay macalinka weynaa Sheego Bishaara.
Sheego.
Baa tumay labada heesoodba.
Mudane Sheego.
Mudane Sheego baa tumay.
Ah, maasha Allah.
Marka laxankaas jawi gooni uu ilaha oo markii ugu horreysay oon israahda laxan baad samayn karaysa.
Waay, bal markii maalinta ugu horreysay ahayd maxaad dareentay?
Wallahi maalintii ugu horreysay dee waxna waa waxaad aqoontoodii saayida leedahay, waxna waa bilowgaaga.
Waa runo, markan kale wax Ah, markanaad iska bilowga u Wax laga yaabaa inuu islahaa musigan dee markaad la tagto showga oo laxankan wuxuu ku oranaya waa nagala tag.
Wayna kala duwanta. Aad iyo. Ma jirto dee.
Isbuulan baa la dhegeysan karayaa.
Markuu soo tumay un baan qaatay, laakiin intii kale
Markaasuu is ogaaday inuu yahay.
Weliba iyadoo bil ku jirta islaamaa laga daba imaadaa, sawaariyaha kale laxan ku noqon maye, iska bedel. Laakiin dee alxamdulillah rabbil caalamiin, waqtigaas wixii ka dambeeyey dee kuwaan samaynayey.
Waa run.
Waad aamintay naftaadii.
Kuwaan samaynayey dee wixii ugu horreysay.
Ayaa reer maxaa odhanayay?
Kumba rajo kugu sugaysa, kumba riya kugu tabaysa, Arag baanad u qaybi samayne.
Soo deg.
Kumbaa rabbi, kumbaa rabbi kaa baryaysa, oo kumbaa rabbi, kumbaa rabbi kaa baryaysa.
Aad iyo aad.
Waay, waa laxanka kugu horreeyey.
Waa laxankii ugu horreeyey.
Laakiin heestaani kugu horreysa maaha.
Heestadii ugu horreysay.
Heestaani kugu horreysa haddaba maxay ahayd?
Heestadii ugu horreysay waxaa la odhan jiray Webi Jacay.
Inaa lilaahi oo ilaa waxaad dhex gashay webi.
Aad iyo aad. Heestaas waxaa iska lahaa adeerkay, marna abwaan qaaliya, Abwaan Shube baa iska lahaa laxanka.
Shube halkana ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Gob iyo nasab adeero ugu maalmay.
Adeer waxaan nolow Ilaahay ku karaameeyo. Heesta Webi Jacayl baa la odhan jiray, inkastoo iminka ereyada xasuusan iyo laxanka, waayo dee waan weynaaday walaa. Eeg maskaxdii moogtay intaasoo dee heesood baa ka dambeeyey oo nina heestiisii ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Dee dadka qaarna way xasuustaan in yar, qaarna dee waqtigaa ugu dambeysay, kuwa ka dambeeyay baanan dhegeysan, waanan iminka xasuusan.
Aad iyo aad.
Siciido, haddaba heesii hore, heesii hore dee marka la leeyahay Siciid Qalinle, kolley dee in lagu weydiiye maaha yaad jeceshahay amaba se yaa heeseed dhegeysataa ugu wanaagsan iskaba caddo waa Xasan Aadan. Waanu ku ognay taa, laakiin Xasan Aadan marka laga tago, Xasan Aadan yaa kuusoo labeeya dhegeysigiisa?
Wallahi horta dhegeysiga dadku way kala duwan yihiin.
Waay.
Waxaana waa wax iska hubiyo dadku isu soo dhaweeyeen, yidhaahdaan waar hebel ba hebel soo saa, yacni heesi inta badan qaada oo fanaankaa weyn, fanaankaas yani ereyadii uu qaaday iyo laxanka uu qaaday iyo dib u soo cusboonaysiiya. Waxna waa taageeritaan. Horta shakhsiyan qofkii aan dhegeysan jiray, dee fanaaniin badan baa jirta.
Waa run.
Dhowr qof baa jira, Qalin laa jira oo aan dhegeysan jiray oo badanka fankuna dee markaad soo gasho iyo intaadan ku jirin kala duwan yihiin.
Waa run. Muse Ismaaciil.
Muse Ismaaciil Qalin.
Qalinle.
Aad iyo aad. Dilaacay dawadii naftayda, haweentan ka doorta, sida dayaxa nuuray abandalan ilaaci, waa qalkii daruurta darmantaan jeclaay ee dhowaan ku diiraya, degmadaan ku gaarsiin, waa lagu dabaaldegi, durbana lagu tu axayga dardaarana ducaduuma noqoti.
Haye.
Doogiya dariiqadu qoraxduna dalaalnimo, dadku waa bahayo deeqay hooyada noqoy.
Noqoy.
Hadaganay hooydaado Ilaahay ka yaa. Bismillahi raxmaan.
Aad iyo aad.
Halkaasoo nooga eegtay, aad iyo aad.
Allah naxariisto.
Marka aniga Qalina iyo soo labeeya, qofka labaadna waa Saalax Qaasim.
Okay.
Mustasaysana wayuhu iyo badan ogaa, dhalintu weji garadsanaa, weelkaagu haddaanu buuxin wax saarku ku qaban ogaa, weedhaadu itaalyara walaalkaa kolay ku tahay baryadu weydaysanaa, waxayntu mar fiicana, waxayntu mar fiicana, wanaagaan dumar u geystay abaal hore looga waayey, miyay waridu iga raacday, miyay waridu iga raacday? Bismillahi raxmaan raxiim.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka Saalax Qaasim, Muuse Ismaaciil Qalinle, Maxamed Saleebaan Tubeec.
Masha Allah. Maxamed Saleebaan Tubeec.
Jacayl Wadaa.
Xasan Aadan. Ma hayo aad iyo aad marka.
Nasteexo.
Ha, nasteex aaday waaga ina naabinayse, maxaad igaaga nabad tahay oodinaadinaysa.
Nacam.
Naa ku oran maaye.
Maxaad samaysay?
Bambaram. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka
waa fanaaniin horta halkoogaana lama gaarsiin karo ya.
aad iyo aad Waa soo dhaweyn.
Adu waa soo dhaweyn.
Aad iyo aad, waa soo dhaweyn.
Ilaahay cimri dheer caafimaad ha siiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Maasha Allah. Xagga hablaha, fanaaniinteeni hore?
Iyo fanaaniintiini hore, Khadra Daahir, Magool. Si midigtaygu qadiyo mawjadba sidaat. Maxaynu ku nidhaa?
Iga maqaano, maasha Allah, haye, Allah u naxariisto.
Magool.
Magool iyadu waxay odhan jirtay nayrusku.
Yaa ilaah alcaalam, adaa hayo album buu liqay walaalkay asagu aade. Anigu Ilaahay baan runta jecele, waa wada hayaa, laakiin heeso badan oo hayn baa jirta.
Masha Allah.
Laakiin muhiim nin walba de qof walba moogtahay heesu gaaru gooni u dhegeysa.
Weliga daadad ma lagu weydiiyey?
Yomay.
Mise jir baad?
Anigu maga daysi.
Walaa loo yidhi maad garanaysaa, gabadha da'deeda lama weydiiyo, ninna mishaarkiisa lama weydiiyo.
Su'aal iga jawaab.
Ah, mashaarka ay weydiin waa saxay ninkaas, haye.
Way warda caawa waxaa la soron karaa laba fanaan baan isku belamay, laakiin daata balanteeda iga baxday. Anu werigaan noqonayaa baad igu tiri caawa, laakiin waad ii heestaa.
Beji baray qaaday.
Waan aamusay.
Awo igu daadee ninka, awo wax buu ila saxaya dee Saalax Qaasim, laa ilaaha illa Allah hadar.
Waa saxsan tahay.
Ismaaciil Khaliiluu yidhi, Magool buu yidhi, Khadra Daahir buu yidhi, maan aamus karaya.
Laakiin Xasan Aadan Samatar badii loodi.
Xasan Aadan Samatar dee siduu yahay gudgudar.
Xasan Aadan Samatar soo ma anaa qaaday walaa haaba dadkuba soo anigan qaaday, anaa qaaday baa.
Xasan Promax.
Aad iyo aad.
Anaa qaaday bay ka dhac.
Siciido.
Ogtay adduunyooyin baa laska hoosiiska meeray.
Haye.
Arka labada gelini mugdi lagu halaa, bali lagu hungoobay, hayin laguma guuray, gartahoog ku siiya ninka ragaa ka hiisha halaq iyo abeesa hoganuugu laabte inta hebel la waaye, ogtahay habeenkii lalalalalala hurdayma kaxayso hadaluma dhegtaago heesaha Wardheer baan ku abaartaydo bam dadadadadam waa ku siiyey indhaweyd horteeda dadku.
Atoo muraaqooday.
Mayaha muraaqoonte.
Heesta mar kale ma igu celinaysa dhulkaan fadhiistaba.
Ma soo xidhay shadaaka iska naar.
May ku soo xiran hadhow.
Way way.
Haye.
Fanaaniinteennan imika socda iPhone 13 Pro ka dambeeyey, yaa jeceshay ambaba se jeclaan lahayd, ambaba se xiiseyn lahayd, amba isku waradar fanaaniinteenna aduu wixii waa beri ka dambeeyey ilaa kuwa imika, inan haddii lagu odhan lahaa la hees?
Pro Max. Aad iyo aad. Waanu laba hablood baan horta hablahan ka maraya.
Waa hablaha baan ku leeyahay.
Aad waa hablahaba soo ma laba hablood horta la heesay.
Oo janis aad u weyday.
Aan jaanis u waayo.
Ha, aad jeclaan lahayd caawa inaad la heesto.
Aad iyo aad, way jiraan.
Way.
Horta number one waa Yurub Geenyo.
Yuri Maxamed Cabdi.
Yurub Maxamed Cabdi.
Xaggan ka Imika qurba joog bay noqoto Yaa waa
Halkan aan ka salaamanaa. Aad iyo aad. Dee waaniga kule waqti baynu isku weyn intii ay joogtay.
Waa kheer kalba.
Waa la aad iyo aad Yurub halkan ka salaamaya.
Maxamed Cabdi Yurub Geeyo.
Ha, waxay soo labaysaa Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Raxmaan Dheere.
Aad iyo aad.
Ayadana halkan ka salaamanaa.
Maalay.
Sharaf noogu noolow.
Gob iyo nasab. Dee waa labadii.
Waa labadii.
Eeg, midna way dareen haystaa.
Ha, miisaanka culus.
Midna way xarag haystaa.
Aad iyo aad.
Anu waa san u kala macneeyey.
Aad iyo aad, waa saxantii.
Ha, midna way dareen haystaayo, dareen iyo jacayl baa is ururay.
Ha, midna waa xaraga heesta.
Midna way xarag haystaa.
Ha u yaacina wallahi wixii wada haya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Su-aashaan aan weydiinayo.
Noqon maayo.
Haye.
Su-aashaan ku weydiinayo waxaa weeyaan, heesaha Xasan Aadan Samataro badana qaada.
Maligu yidhi Xasan Aadan Samatar isku cod baati. Waay, hal su-aal baan hadda ku weydiinayna.
Waay.
Waa si wanaagsan.
Weli intuu qof soo hor istaagay markuu yidhi Xasan Aadan Samatar ba isku codtiin?
Yooma qof ila soo hor istaagay?
Mise?
Mise qof de commenti?
Sax.
Horta qof ila soo hor istaagay hadda ilaa dad badan way jiraan.
Waay.
Laakiin anigu mid aanan aaminsanayn baa jirto, taa kasoo horka jeeda. Shakhsiyan Saciid ahaan qof un wada.
Qof qof.
Qof Fanaana oo la oran karayo qofkaasoo codkiisii keeni karaya, anigu inuu jiro ma aaminsan.
Waa cod eeg. Aad iyo aad.
Qof soo dhaweeyey Walaal la garay.
La garay.
Laakiin Xasan baad socodti. Dadku dee markii fankii lagu guda jiro, aad fanka aqoon u leedahay oo aad ku dhex jirto, waxaa jira waxyaalo badan ood garanaysid oo inay turukadii ku kala duwan yihiin codkii. Laakiin dadku waan aaminsanaya anigu shakhsiyan codkaa weyn un iyo heestii Xasanoo la qaaday inay isku eegteen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan.
Siciidna markuu Yaa markuu heesiyo buu la soo baxa wacdaro cod weyna.
Aad iyo aad.
Aad iyo
Laakiin sidiisa kale waa caadi. Adiga codkiisa caadi.
Sax.
Yaa hees ma bilaabay?
Markaas Automatic markaas.
Automatic baa soo galaysa.
Welina hees ma kaa codsanaysa Xasan Aadan Samatar qaado?
Waay.
Sida buura dhaadheer.
Sida buuradha dheer maaha dee.
Haye.
Ma jirto.
Iga sax, iga saxabtay, waad igu qabatay ma iga saxdo, iqabo. Sax, aad kugu maalay.
Sida buuradha dheer buu leeyahay. Siciid baa xataa yaabay tasmaxeen.
Aad iyo aad.
Sirjin waa caadi.
Okay.
Siciid Fire.
Haye, Siciid Faye, horta ninka waa waxaan wuu isaxaya.
Siciid Fire.
Maxaan u qaadnay inaad jaambaan ku jirna.
Sida aye, maxaa tahay sida barwaaqe barwa, okay.
Fire.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadhe
Haye.
Way.
aan webi baal marayo, barbarkana daruuro kaga beegayno, waaguna baryaayo.
Haye.
Bardihii magooliyo ubaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka booda hadbay bidhaanta alalalalala kaga hadna bidhaanta midigtaadu waata kalgacaylka beerto midigtada weyla walaa.
Hee.
Waliyaa gabadha intaasoo dhan lagu amaanay, maxay samayn kartaa horta?
Waxay ahaayeen waa hablihii hore dee yaa marsan jiray, ma garanaysaa, cusburka iyo qasilka iyo maxaa la dhahdaayey, dee ma aha, ma garanaysaa, hablaheennan imika faashinka ah.
Make-upkan iyo
Qasbur iyo maxaa tiri?
Cusbur.
May ma Qasbur.
Saxsan tahay.
Cusbur iyo qasil iyo huruud iyo Ya.
Sax. Haye.
Hablihii marsan jiray, Siciidow.
Haye.
Walaalkayow.
Haye.
Siciid Cabdirasaaq Lile sodhaygii, horta dee su-aasha qof walbaa la weydiiyaa, yaad is leedahay maanta fankaaga dee ambabase aad is leedahay fankaaga suur buu xidhay oo cadar buu ku shubay ma garanaysaa?
Aad iyo
Ya war fahamtay dee, waxaan kula hadlay af suuqi baan ku hadlay.
Aad iyo aad.
Ya.
Ilaahay ku karaamay walaalkay, waana si wanaagsan. Horta fan ahaantayda rag badan baa gacan ku leh.
Maasha Allah.
Soo garab istaagay. Abwaaniin ba haw bataan.
Adigii baa kooxaba.
Aad iyo aad, anigii baa koox.
Adigii baa kooxa.
Abwaaniin badan ba haw bataan.
Maasha Allah.
Dee halkaan aan kusoo xisaabi karin. Daahgaas baa ka mid a.
Maasha Allah.
Adeerka shubaa ka mid a.
Maasha Allah.
Shiilaalaa ka mid a.
Maasha
Dee ma xisaabin karay. Rag badan oon halkan ka wada salaamaya, abwaan Jaac baa ka mid a.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay sharaf ku noolaada.
Iyo qaar
Marka nin ha iyo qaar kale weli baan aad u ilowsanahay oo aan dee iminka aanan weli waqti hore isku kaydamaysay oon leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo, lamana soo koobi karo.
Maasha Allah.
Laakiin sharaf bay iga mudan yihiin dhammaantood.
Aad iyo aad.
Dee ninkuna waa rag eeg ama buuraha ama buur ku tiirsano bay Soomaalidu tiraahdaa.
Waa run.
Dee buurahan kusoo tiirsanaa.
Waa sida saxda ah.
Waa badan yihiin.
Waa sida saxda.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, waay.
Siciidow, heesaha maaragtay, heesaha dee mar jacayl baa, ma garanaysaa, laga sameeyaa, mar waxaa laga sameeyaa daadis, mar waxaa laga sameeyaa wadani, mar waxaa laga sameeyaa, maxaa la idhahdaa, dee haw yaacina wax walba.
Aad iyo.
Aduu dee maadaama fanaanta horta hees walba ku qanciso baad qaadaysaa, dee fanaanka ku akhrisanaya wixii ku qanciyo baad qaadaysaa.
Taas waa sax.
Ereyadaad Ugu jeceshahay is leedahay ha lagu dhiibo ambaba se dee aad jeclaan lahayd? Uga eryadee madaariska, ma jacaylka, ma wadaniga, ya maxaa la idhahdaa, ma hawya cinadaba ya?
Horta maalmahan dambe amaanta ku badan.
Maanta.
Dabcan amaanta hablaha yaan ku badan.
Ya in hablaha la amaano hableena Soomaaliya.
laakiin Laakiin anigu shakhsiyan Siciidaha midaan aaminsanahay baa jirta. Oo berigii hore dee haa dee 2020-kii iyo Ha, anigu tanan aaminsanahay waxaa weeyaan iyo calaacalka ku fiican.
Tan aaminsantaan doonaya. Calaacalka.
Adiya dee waan wada dareen baanay markay calaacal noqoto inaan ku fiican baan aaminsanahay.
Maasha Allah.
Laakiin dee ninba meel waa meel usoo joogo waa tegi karaa moogta.
Aad iyo aad.
Marka ammaantaas dee aad baan ugu badanay, laakiin berigii hore dee calaacalkii aan ku bilaabay ya.
In kaale iyo malmoodin iyo
Dee halkii aad ku taamtay shalay niyaddu ay ku tiirsanay togeedii baa gure tudhaantaan kugu rajaynoo kale.
Su-aal ka baxsan muslimiintaan ku weydiinayaaba.
Ma muslimiinta ba?
Muslimiinta geligooda.
Khayr Allah ka
Ila biniaadan baan u eeg ilaa caawa dhammaan baa wariyey ka dhigee.
Legend, waan kuu fasal, waan aamusaa anugu.
Muslimiinta baynu ka teganaaba.
Anigu socod.
Eeg hadda.
Ama ay.
Weligaa ma u haystay naag gaalada?
May. Ilaahay.
Ayaa misleedahay u haysta ila naagtaba hadduu ninka iyo hadduu nin muslim guursado diiniyan intaad muslimiinta dhowra ka saari kartaa moogta.
Waa run waaya.
Ya.
Waa run.
Marka haddii lagu yidhaahdo kale imika u hees
Waraa, su-aashaas waa okay. Sax.
Walaalkii Siciid Cabdirasaaq, dawanaan ka baxnay imika, maxaa xaggeena hordhig, waa su-aal waxaan ku weydiinaya ka baxsan bahe soo maa muslimiinta. Haddii lagu yidhaahdo kale u hees imika Baryaanka oo kale.
Jabra.
Baryaanka Jabra ma muslimiid ma noqotay habada Baryaanka Jabra oo kale haddii lagu yidhaahdo u hees ya dee ka waran, maad u heesi lahayd talow?
Niyow, horta Ilaahay fiican uma baran. Walaal, uma baran.
Waxay noqonaysaa inaad dee luqadii aynu ku heesna dee.
Ha, laakiin Ha, wixii ma hayne.
Wasoo shaqeeyo. Ma hayno.
Waa loona ka fiican yahay.
Cala findi baa loo baahan yahay.
Ilaan imika baryaanki ma garanayso, ma garanaysaay inantii arligaay ma garanaysa.
Da maxaa ka garanaysa?
Aragii wadankaay marka waa inaad tiraahdo.
Sax.
Kafta beegahay taas.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaq.
Aad iyo aad.
Waay, maalmo dhaweyd waxaad ku maqnayd caasimadii.
Muqdisho.
Muqdishoad joogtay.
Aad iyo aad.
Bal Muqdisho horta iga waran, adaa iga dambeeyey.
Horta maasha Allah. Muqdisho marshada weeyaan.
Waay, xageed ka deganayd Muqdisho? Inkastood horta inkastood fanaan ahayd ood wareegaysay uun ood casaan ka dhigtay dee magaaladii.
Aad iyo aad.
Laakiin xaggee deganeed oo yaalay surwaalkaaga iyo shaarkaaga?
Banaadir. Aad iyo aad.
Banaadir.
Reer Banaadir halkaan laga salaamaya.
Salaam reer Banaadir.
Sax ku noolaada.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Banaadir anigu waan kula deganaa, Banaadir baan uga deganaa.
Adigu Banaadir baa degan.
Degmada Hodan.
Hodan baad.
Hodan baa ka
Ma sii kala garanaya.
Hodan baan ka deganaa.
Ah, intaas baad ugu dhaantaa.
Ah, maasha Allah.
Banaadir baa deganaa marka, maasha Allah.
Haddaba ana su-aal baan ku weydiinaya.
Weriye Dhambaal.
Aad iyo aad.
Horta weriye Dhambaal xageed ka deganayd?
Ama lambar 4 baan ka deganaa.
Waa lambar 4, waa suuqa dhexdiisii.
Suuq dhexdiisa hotel ku yaalan deganaa.
Okay, ciyaar suuq baad ahayd.
Yes.
Maasha Allah.
Aad iyo aad, thank you.
Maalay.
Su-aasha waxaa ku odhanaysaa. Hees waxay jirta la dhahaa Dumaashi. Saameyn badan bay lahayd.
Haye.
Arooskii Nataasha. Bartaanka saarana Nataashii xaajigeeda.
Aad baa
Waana wada salaamna leedahay. Koley barnaamijka daawanaysa.
Mubaarak iyo Natasha, reerkii lagu nastay lagu nagaaday, ubad khayr qaba kaleela.
Lagu nagaa.
Allah iga dhigo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Idigu maalay.
Xaggaa fanaaniin badan baa isugu timiday. Hal hees baa bug ka dhex tiri markiiba. Heestaas heestaadii baa ahayd. Heestaa markaad qaadaysay aad sameynaysay, ma islahay saameyn weyn bay samaynaysaa?
Wallahi horta runta Ilaahay baa jecel.
Sax.
Waxna waa xagarbax.
Waay.
Oo casartu waa xagarbax.
Ah, waxna waa hiil.
Waxna de wahiilo.
Waa hiil. Hiil.
Heesku runtaa fiicane. Mubaarak oo halkan aan horta aad uga salaamayo walaashayba Nataasha, leeyahay sharaf ku noolaada. Laba qof oo horta aan aad u sharfo yaan ugu talagalay.
Waay.
Dee wixii buunbuun iyo socod iyo wadagalna dee shaqa kuma lahayna, aayarkayga umaan iska socday.
Sax.
Ku talagal aan heeskaas ugu talagalay inuu dee socdana ya dee wuu jirayo, arooska dhammaan baan u socday.
Aad iyo
inuu habeenkaa qurux badnaada waan doonay.
Sax.
Raggaa buuqa badanna maaha.
Way kaa
Dadka ka garanaysa aad iyo aad, laakiin muhiim waxaan ugu talagalay hagarbaxa, waayo laxankaba jawigii aan ku sameeyey yaan aad u xasuusta oo jawi qurux badan Muusiga jawi qurux badan baan ku tunnay.
Waay.
Oo qabyaaladaysan.
Laxanka aad iyo aad qabyaaladaysan.
Sax.
Aad iyo aad. Laxanka jawi macaan baan ku tunnay.
Waay.
Horta hagarbax markay noqoto heestii aan oran karayo dee laxanka iyo muusigaba jawi qurux badan baad ku tuntay.
Aad iyo aad.
Heeskaas oo ah. Muhiimadda xaggii socodkana dee wax yidhaahay qoro unbaa qoran.
Sax.
Ma fahantay?
Wixii qarax.
Laakiin intii ku talagal ah anigu waan ugu talagalay.
Aad u tacabkaad gelisay.
Tacabkaan geliyay.
Heesta waqti intee leeg baad gelisay?
Tacabkaad gelisay.
Mise cishaa ku samaysan heesta?
Walaa laxankaas horta waxaan sameeyey ugu yaraan 25 daqiiqo ayaan ku sameeyey.
25 minutes weeyaan.
Aad iyo aad.
25 minute keliya.
Waa saacad barkii.
Halkii aan ku sameynay heesta muusiga aan doonay inaan ku tuno yaan joogay markaa.
Waay.
Dibadda un baan usoo yaro baxay, gaariga un baan yaro galay, ereyadun baan soo qabtay, laxankan baan sameeyey.
Oo ku kiciyeyba.
Okay.
Maxay leedahay? Maxay leedahay ereyadu?
Naxasuus.
Ulahaan reer shaaciya waa dun ku diyaara oo hadal diiran, dulucdii ku yiri nala soo degay, soo dhow dumaashi daweey.
Haye.
Natasha iyo Mubaarak, Ilaahay hadi karaameeyo.
Allah idin sharfo. Allah Yaa tumay miisiga horta?
Marka heestaasna Muusiga waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Furulle.
Goat.
Nin weyn.
Horta waan ka salaamay.
Nin kasii weyn, aad iyo Halkan aad uga salaamaynaa.
Aad iyo aad. Ereyadana?
Ereyadana waxaa iskale saaxiibkay Cumar Faray.
Cumar Faray.
Waan leeyahay ar Cumarow wayna kaa aad iyo aad.
Salaamna, aad iyo Sax.
Aad iyo aad.
Iyo Axmed Furle si gaar ah u salaamay.
Aad iyo aad. Marka hees layskugu tegey yayahay waa layskugu tegey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Cumar Faray baa xagga maskaxdiisa maalay, muusiga Axmed Weli baa maalay.
Waay.
Marka maasha Allah.
Waay Siciido.
Aad iyo aad.
Horta fanka iminka ma dhowaa. Ilaahay kaa soo qabtay.
Insha Allah waan rajeynaya.
Ilaahay kaa soo qabtay.
Waay.
Ilaahay kaa soo qabtaa.
Haade.
Waay.
Waay, Ilaahay ku soo wado.
May, soo qabashadaas maxaa ku jira?
Yani Ilaahay kaa soo ma garanaysaa dee tooba yaa Rabbi.
Haa, sax, saamayn toobadaas liqaa Ilaahay kaa soo qab iyadoo lala tegay.
Waay.
Ayadoo
Insha Allah kii ka mira dhaliya Allah kaaga dhigo.
Insha Allah taala horta wuxuu waa dee waa
Guntiga gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhnay.
Waay.
Hal su'aal baan kusii gabagabeynayna.
Haya.
Hees waxaa jirta saaxiibnimada ka hadlaysa. Adigii waxaa wala qaaday Maxamed.
Haa, Maxamed Dayax.
Maxamed Dayax.
Aad iyo aad.
Heestaa bal ka war, ma qiso dhaba mise waa mid aad ereyadun lii dhiibay?
Niyo qisada horta annaga unba mila awaalay.
Sax.
Marka runta waxbay ku yimaadaan.
Waay.
Habeen unba annaga iska socono magaalada marayna yaan waxaan isweydiinay, niyow barnaamijyo badan baa jira oo dhalinyartu waxay inta badan dee dhacda oo aan dadku markii dee si loo eego la tuso qisooyinka noocaas oo kale ah 90% ay ku badan yihiin Soomaalida dee.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dadkeen weliba anigu dee wax kale waxba inagama gelin dad kale, laakiin Soomaalida gudaheeda dee saaxiibada way wada danqadaan. Waxaa jira laba nin oo saaxiibayo midi dee nolosha ku guuleysan waay, kan kalena uu garab u noqdo.
Waa run.
Marka heeskaasi labadeeda midna naguma dhicin, laakiin qisadoon keennay iyo maskaxdayadoon iskugu tagnay labadayado oo aan ka abuuray.
Waa sheekayseen.
Aad iyo aad waan sheekaynay, kadibna waxaan erayadaa sameeyey oo qisadaanu sheegnay Cali Haybe, abwaan Cali Haybe halkan ka salaamayo, alayaa saaxiib guuleyso.
Aad iyo aad.
Qisadaba in yaro kooban bay, laxankan anaa sameeyey.
Sax.
Muusigana waxaa tumay Haatuf Yare.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Kugu maalnay.
Kugu maalay. Wax ma naga xasuusin kartaa?
Saaxiib maalmaha qara rag waa wada qaybsada, qisada kugu taaganiyo Si weyn arrinigu jacayl qara weyn jacayl qabyooboo aan hirgelin ayay baday qoomama.
Maxaa tiri? Maxaa samaysa?
Arrintaasa ka xasuusta wallahi iga tahay beri hore ay ku dambeysay heeskaas. Marka waqti bay ahayd oo weliba de waxaan ku soo xasuustaa waqtigii aan sameeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa jira waxyaalo aad waqtigaad samaynaysa aad xusuusatid.
Sax.
Waa jawi lasoo dhaafay de, waa maalmo lasoo dhaafay, laakiin heeska maalmihiisa waan ku xasuustaa, aad baan uga xasuustaa.
Sax.
Cuntada maxaa jeceshay, Siciid, horta?
Cuntada nin digaagan ku dhintaa.
Digaag. Maxaad raacsataa? Bariis iyo baasto?
Bariis.
Bariis baad raacsataa. Okay, shaah cadays bees.
Shax ma cabada niyo.
Shaah ma cabtid?
Ha, shaah wadan.
Sharaab Limacaan, xabxab, qare.
Niyo, midaan ku soo bartay Muqdisho.
Furulato.
May, furulaatada iga daa.
Isbarmuuto.
Waa furulaato.
Furulaato.
May, may.
Jira, sharaab.
Ha ii qorintaa.
Wallahi wuu jiraa.
Ilaahay bay ka tahay ii qorin.
Isbarmuuto.
Ha, wata.
Waa isbarmuuto.
Ha, wata, magac baan ka baqayin uga soo fakadee.
Isbarmuuto waa limbambelo.
Ha, waa limbombe.
Waa limbombe.
Sharaabka aad baan jeclay.
Sharaabka.
Aad baan u isticmaalaa.
Markaa Muqdisho markaa tagtay waa sharaabka jeclaatay.
Niyo, waqti hore horta bartay.
Waa run.
Inkastoo magaca kari waayey.
Waa anu maalintii ugu Anu maalintii ugu horreysan tegey waxaan idhi, maad garanaysaa, aad u dhexshoonaysaa, anaa ku kicinaya.
Waxaan la sheegi karin ba horta iga noqdayo.
Sharmuuto baa yidhi anugu.
Intii un weyn.
Ah, sharmuuto.
Ha, intii un weyn.
Iska qaab ahaan.
Ha.
Madow, cadaan, sad jeceshay inaad labisato.
Niyo, horta qofku wuxuu ku fiican yahay midab buu jecel yahay, uu aad u daneeyaa. Anigu waad iga garanaysaa imka madowgaan u badana 90%.
Madowga.
Isku mid baan ana madowgaasaan.
Bunigana isagana waan jeclay.
Bunni.
Bunni.
Okay, suur bunniya.
Ha, suurka buniga aad baan u jeclay. Ha, suurka madow iyo suurka buniga aad baan u jeclay.
Haddii lagu odhan lahaa maanta dalxiis oo caawa fiise ku qoro, maxaan ku qoraa? Fiiseen ku qoraa?
Anigo fiisaha iga daa, meel kale aadamayaba, Daalo ma tegay.
Xagee tagtaa?
Daalo. Aad iyo aad.
Diyaaradda Daalo.
Ceerigaabo, ha.
Ah, Ceerigaabo.
Aad iyo aad.
Ceerigaabo markaa dee haga khasaarin tigidhka waxaan Ah, bas baan ku qoraya.
Mayo, tigirkaaga iska haysa wala. Bas Ceerigaabo ma tegay, aad iyo aad.
Saaxib yaal.
Waxaad ii sheegtaa labada telefoon ee dadka ay xiijiyeen waa Samsung iyo iPhone.
Ay.
Ha.
Iyo ma jeceshaa adigu?
Samsung iyo iPhone. Niyo, Samsung waan wadan jiray, iPhone waan wataa imika.
Haye.
Ma fahantay?
Ha.
Samsung kuwa birlab weeyaan.
Okay.
Ilaahay khayrkiisa.
Adeegi.
Wuu adag, birlab weeyaan.
Marka iPhone-kaad ka jeceshay?
Ah, laakiin may, wallahi dee waqtigaan wadan jiray aad baan u jeclaa.
War.
Iminkana iPhone-ka wataa aad baan u jeclaa, laakiin haddaan mid u bato inaad iPhone-kan ku haysta.
Landheere.
Ma fahantay? Kaasaan ku haysta.
Aadi. Shirkadda iPhone xagga ma salaana?
Shirkadda iPhone Soomaaliya sawir salaam weyn.
Mid baan dhan salaamay.
Hay, wali wala salaama.
Kulli mid door.
Mid baan.
Aad iyo aad.
Kuna miya bilaash lagu siiya?
Sax.
Waa mayso.
Waa iska salaamanaa. Saaxib yaa gudka gabagabada barnaamij soo gaarnay. Hal hees oo aad leedahan kusoo gabagabeynana.
Haye.
Heesta cajiibka ahayd waxaan kusoo gabagabeynaa Malab.
Malabeey.
Haye.
Malabeeya.
Malabeeya. Heestaas kusoo gabagabeynana.
Aad iyo aad.
Sida imika nin bas.
Abti soo lagu wari daban kala qaybsan adaan ku daayay.
Waar waar.
Wayna tabinin.
Malabeeya.
Ee ma baan saaray eeg inta kale aad raacin.
Waa malabeeya.
Malabeeya. Malabeeya ereyada waxaas kale saaxiibkay Cali Haybe.
Cali Haybe horta kaa dhex galo.
Haye.
Abtiga Cali Haybe. Dab ma la odhan karaa heesahaaga yaa hadduu dadaalay xitaa waxoogaa buu leeyahay?
Aad iyo aad.
Ya.
In badan buu leeyahay.
Yaa heesi.
In wanaagsan buu leeyahay, weliba heesaha inta badan socday, weliba laxamadana aniga unbaa wada leh.
Maasha Allah.
Malabeeya laxankan
Marka Cali Haybe baad u baahnayd unda Cali Haybe maa kaa.
Aad iyo aad, dee waan isla fahanna, isku ruuxaan baan nahayo.
Maasha Cali Haybe kuguma.
Aad iyo aad. Cali Haybe halkan baan ka salaamaynaa, isku ruuxaan baan nahay.
Malabeeya.
Heesta Malabeeya laxankeeda horta wuxuu ahaa laxankeega ugu badnaayo, waxaan oran karayo rag badan baad isku barateen.
Sax.
Aan halkan ka wada salaamayo. Marka laxankeeda waxaa ka mid ahaa: la midoobay macaan badantayda, inta miid kalgacayl tiiri muudso, marxabaysay naftii milga siisay, malabeeyaa dareenka macsuunta. La midoobay macaan badantayda, inta miida kalgacayl tiiri muudso, marxabaysay naftii milga siisay, malabeeyaa dareenka macsuunta. Waaraad iga haysaa, waa kooraska, mid walba kooraska ka soo qaaday.
Maadaama heestaadan kusoo gabagabeynay.
Haya.
Hal xabo heesi horena kusoo gabagabeynay. Isla qaadisiin.
Aan isla qaadana weliba.
Isla qaadayno.
Isla qaad weli jacayl ka dhiga.
May, aynu isla qaadayno dhe.
May, aniga adoo fanka lug bad kula jirta.
Waa run.
Foostadan kuu soo riix.
Uurka ka tirin.
Isla qaad haye.
Ha.
Diyaar ma tihiin soo?
Wado ninkan u werwermaya, wuxuu wada liqsan yahay dee. Halban buu liqay soo aniga kule. Halban buu liqay.
Waay, hal hees baan kusoo gabagabeyn doonaa, heestaasina waxa weeye heesi hore.
Adiya.
Sii daaya. Eeg. Marka hore weriyaad ahayd.
Waa run.
Maadaama fanka lugta kula jirta.
Bas bedelaa.
Isbedel.
Fanka waad igu soo celisay.
Yes.
Anuu fadhiisa sidii fanaaniinteed.
Bas. Sii daado.
Sidii wariyaan fadhiibay.
Aad iyo aad.
Waxaan uurka kaa jirin afka lagama sheego,
Afeefka u horraysiyo adkaysimoo dambeeta midi lagu itaala, afgobaasi hadaaliyo araruu ka weynaa.
Jacaylkaan abuurniyo axdigaynu dhigane mee ololeheni, iskumaan ogey inaad oofin weyda, iskumaan ogey inaad bixiso aya, iskumaan ogeyn inaad araaxi goysa, ciilkiyo xabaashana inaad ii horseeda, casagayga reebta. Haistariixdi maanto aday ku ahaatee, haistariixdi maanto aday ku ahaatee, adigana roose balan eegno aya. Haistariixdi maanto aday ku ahaatee, istariixdi maanto aday ku ahaatee, adigana roose balan eegno aya. Inaa lilah kugu maalay. Waa Siciid ninkii Dhambaal horta iska tegey, u qiroobee.
Waa kaa fogaday.
Haa, u baxsaday oo bakaa Dhambaalow.
Hanoo kala daba.
Abti kaalay, adaa fanaaniin soo doontee, dhegeyso. Oo abti waxaad tagtay markaan marinanay may waadigan aroosee balaan egna aya.
Eegnaayo.
Ma qofaa kaga baxay yahow yacnida? Waa kaftan, waa kaftan taas abti gudhe. Dambaalow, Siciid Cabdirasaaq Qalile.
Sax.
Horta aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad.
Aniga sharaf Habeenkii ugu horreysay wariye noqday.
Abti, thank you. Sax. Ah.
Qof aan isfahmanay inaan u yeedhay.
Aad iyo aad, legend baa tahay.
Ugu maalay.
Haddaba barnaamijka xiga.
Xiga waxaanu soo qabanaynaa Waxaanu soo qabanaynaa legendkii Qiiq, Mustafa Qiiq.
Haye.
Waaryaa magacii wallahi haysataa, Mustafa Qiiq. Dadku Mustafa Qiiq horta ma garanayaan, laakiin ha sheegin.
Laakiin aniga ii sheega. Mise markaa la soo fadhiisan.
Horta dadku waxaan horta way arki doonaan dadku marka la soo fadhiisiiyo.
Sax.
Laakiin adiga markaan baxnaan kuu sheegaya. Halka waxaa nooga casuuman insha Allah habeenka ku xiga Siciid Cabdirasaaq Qalile, Allah ku karaamayo, Allah ku sharfo, Mustafa Qiiq.
Yaa hela.
Bartana kaa salaam Mustafa Qiiq, waas garanaysaa.
Billahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Abti, aad baa mahadsantahay, sida fiican waqtiga noo siisay.
Yaa aba Mustafa hebel.
Ilaahay idin karaamay.
Bes.
Wabillahi tawfiiq.
Thank you saaxibi, intaas ku soo xidhnay.